Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ay saaka u yeedheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland si ay wax uga weydiiyaan wasaaraddaasi ayaa saaka hortimi golaha guurtida, waxaana wasiiraddu ay ka warbixisay wasaaraddaasi iyo weliba qaabka wasaaraddaasi u shaqayso, gaar ahaana dhinaca deegaanka.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda iyadu waxay u xil saaran tahay qaranka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta iyo horumarinta reer miyiga ayay u xil saaran tahay. Oo wasaarad ahaan waxaanu la shaqaynaa wasaarado fara badan iyo hay'ado badan, kuwaas oo maadaama uu yahay deegaanku, deegaanka oo guud marka laga hadlaayo uu yahay, waxaynu nahnaa cross cutting ama cid kasta gala, intay ugu yar tahay ilaa 20 hay'adood ama institution gala ayaanu runtii la shaqaynaa. Intaasoo dhan oo xeerar leh oo maaragtay policies leh, intaaba deegaanku wuu khuseeyaa. Ka wasaarad ahaana wada shaqayn baanu leenahay. Wasaaradda deegaanku waxa ay ka kooban tahay sagaal ayay ka kooban tahay waaxood. Sagaalkaa waaxood hal waax mooyaane sideedda kaleba way diiwaangashan yihiin. Waxa uu ugu horeeyaa waxa weeyaan waaxda dhirta iyo daaqa, waaxda daryeelka iyo ilaalinta duurjoogta, waaxda horumarinta reer miyiga, waaxda qorshaynta, waaxda cududa shaqaalaha, waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda hubinta badqabka deegaanka, waaxda ICT-ga iyo waaxda mariinka ama badda. Taa ugu dambaysay ee waaxda mariinka, environmentka mariinka ah ama badaha, taasaan weli aan la ansixin, laakiin sideedda kaleba waa sideedda waaxood ee ansaxsan. Sanadkan haddaan ka soo qaadno, waan soo gaagaabinaya idinkoo raaliga. Sanadkan haddii aan ka soo qaadno waaxda ugu horeysa ee dhirta, waxaynu ku leenahay xarumo dhir kobcin. Waxaanu ku leenahay ilamaa 11 meelood baanu ku leenahay. 11kaasi midimo shaqaysa, laakiin 10ka kaleba way shaqeeyaan. Magaalada Hargeysa, Geedeeble, Debis, Boorama, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Daalo iyo Gacanlibaax. Gobolka Sool ayuunbaan imanka aan shaqaynin, taasoo iyadana dhulkeedii la bixiyey, laakiin dhowaan la bilaabi doono iyadiyo laba meelood oo kale.
Dhanka kale, wasiiraddu waxay tilmaamtay inay wasaaraddeedu ay ku guuldarraysatay in wax ka qabato bacaha oo hore xukuumaddii Axmed Siilaanyo ay u joojisay, waxaanay sheegtay in si koontarabaan ah dalka lagu soo geliyo, arrintaasina ay u suurtogeli weyda inay wax ka qabtaan.
Sababtoo ah dadkiiba iyo waxa kala badan wixii loo hayay dowladaha hoose u hayeen iyo dadkiibaa kala badan. Waxaa halkaa aan markaa aan aada uga hadalay fayadhowrka. Marka ugu horeysa magaalooyinka, fayadhowrku muxuu yahay? Maxaa la fayadhowraya? Waad aragteen maanta waxa ugu horeeya dhulkii qashinka lagu guraayey iyo meelihii la geynaayey ayaa kow ka ah. Sidii halkaas loo ilaalin lahaa ee haddii kuwaas buuxsameen qaar kale loo samayn lahaa, kuwaana loo xidhi lahaa, kow bay ka yihiin. Labaadku waxa weeyaan bacdii oo la mamnuucay 2015kii bishii afaraad ee Abril la mamnuucay. 5 sannadood dabadeed waxaa la isweydiiyey halkay wax marayaan. Shantaas sannadood ee aynu soo dhaafnay bacdaa waynu ku guulaysan weynay, waanu ku guulaysan weynay intayadii shaqada ku lahayd oo dhan. Runtii waanu ku wada guulaysan weynay. Bacdi magaaladay taalla waa la mamnuucay, digreetay ku soo baxday, sharci bay ka soo baxday. Raggii warshadaha lahaa waa laga xidhay. Labadii warshadood ee ugu waaweynaa tacwiid baa dowladdu u celisay, inkastoo aanay tacwiid dee aanay u dhoweyn intii ay soo siisteen. Tacwiid bay dowladda Somaliland ay celisay. Haddana warshadaha markii la xidhay, haddana ee Somaliland gudahoodii laga xidhay, haddana bacdi maanta magaalada way taallaa, dukaan kasta way taallaa, cid kastaba waa loogu ridaa.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa su'aala weydiiyey wasiirka, sidoo kalena ay wasiirkuna ay su'aalahaasi ay ka jawaabtay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.